Waxaa si rasmi ah magaalada Burco uga furmay shir ay yeelanayaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ee Somaliland. Warkaan waxaa Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Nasre Cabdi Ibraahim.
Shirkani oo ah shir dhaqameed ay aayahooda kaga tashanayaan beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sool ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Burco. Shir dhaqameedkan oo loogu magac daray Mubaarak 7 ayaa waxaa ugu horeyn bayba furay suldaanka guud ee beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta beeshaasi oo halkaasi ka hadashay ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha Mubaarak 7 oo muddo 5 cisho ah socon doona.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu shirkeenna Ilaahay waafajiyo sida uu ka raalli yahay ee maslaxaddu ku jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa talinaya Ilaahay uu talada ku duwo.
Mudaxiliyaadkayagii reerka guud ahaan inaanu mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee naloola shaqeeyey muddada mudaxileedka ahaydaan hawsha soo haynay. Waxaa kaloo aan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa.
Midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno horumarkii degmada. Degmooyinkeenna aynu leenahay waa wada qabyo, degmooyinkeenna waa wada qabyo. Way joogaan mas-uuliyiintii dowladdu. Waxaanu leenahay waxyaabaha u dhiman deegaanadeenna waxaa weeye halaga howlgalo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaaggiisa. Tani waxay ku jirtaa waxa laysu yahay dabayshu wax qiimaa male de.
Cuqaal ahaan horta waxaanu u mahad celinayaa, kolley u mahad celinaynaa ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa dawadaag ay isugu timaado, madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar kow ka tahay ee habeen iyo maalinba u eegan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Shirka kani waa furiin. Waxaa la yidhi sangow kacdintaada iyo kudadaada isla sug. Guddida la qabanayo yaa turxaansaarkii iyo haddii la yidhahdo haddii cabasha jirto iyo waxaa laysla sugayaa waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Waana shir midnimadeenna iyo sharafteenna iyo maxaa ahayde quruxdeennuba ay ku jirto. Ducadeena Allah inoo aqbalo.
Waxaanu haddaanu dhallinyaradaa nahay runtii aada ugu faraxsannahay in guddida marka hore saami naga siiso, si gaara naloo soo marti qaaday. Waa ku faraxsannahay. Shirkana waan soo dhaweynaynaa, waxaananu diyaar unahay haddii Alla idmo talo iyo arrin iyo aqoon iyo intii itaalkayagaaba inaanu inta.
Waxaa runtii loo baahanyay dad aad u fara badan bay noqdeen. Marka waxaa loo baahanyay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya, in Qoryaala laga sameeyo horumarinta deegaanka, weliba mudnaanta la siiyo, lambar one laga dhigaa baan doonaya runtii, insha Allah.
Waxaan kaloo doonaya hal qodob inaan isna ka idhaahdo. Suldaan Guuleed baan doonaya halka inaagu mahadnaqo. Iminkana waan kula talinayaa, suldaanku siyaasadda ma galo, cid ma kaxeeyo, waan ugu mahadnaqayaa.
Runtii beeshani waa beel ah hormuudka Somaliland oo runtii aada isha loogu hayo. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo khayriya iyo qaar ummadda anfacay ba waa laynagaga dayday. Waxaa loo baahan yahay inaynu hormuudkeenni hore usii qaadno.
Development ama horumarka shirar noocan oo kale aynu qabanno, aynu naahno 5ta sanee soo socda deegaankeenu muxuu caafimaad u baahan yahay, 5ta sanee soo socda deegaankeenu muxuu waxbarasho iyo biyo u baahan yahay, oo aynu iskaga bilowno jeebabkeen.
Marka ummaduhu ma hormaraan haddaanay horay eegin. Waxaan runtii aniga isleeyahay maanta mandaqadda aynu degannahay, reerka aynu halkan ku fadhinaa, hadday kaga dhabeeyaan midnimada iyo wadajirka, waxaynu horseedi karnaa gobolkan aynu degannahay iyo dalka Somalilandba inaynu wanaag insha Allahu tacaala.
Waa Nasraah Cabdi Ibraahim, SBC TV, magaalada Burco.